Anyhow, waxaan idinku soo gabagabeynayaa dagaaladaas iyo taariikhaha dhacay. Inta badan waxaa lasoo celceliyaa ma dareebin iyo Garaa Cabdiqani baa wuxuu joogay meel heblaa. Garaa Cabdiqani kow wuxuu nabadeeyey deegaankii Hawd, Haye iyo Hayaweyne iyo Hayayare iyo Dhexdig iyo Yucuboole. Dagaaladii hawdkaa ka dhacay oo dhan intay leekaayeen ee sidii Dhexdig inta layskala tegay carro Dhulbaante, xagee la dhex degay? Dhexdeg waa Balidhiig iyo deegaanadii habar reer Yuusuf iyo reer Daahir baa magaalooyinkoodii iyo Balidhiig baa inagu deganaan, ciidankeenu deganaa. Meesha la dhex degay waa deegaankii waxa weeye reer Daahir iyo reer Yuusuf. Dhexdeg dagaalkaad maqasheen ee 3 bilood oo kaamilaale ciidamada Dhulbahanta deganaayeen, waa lagu kala adkaada. Aakhirkeer Isaaq iyo Dhulbahantihii hawdkaa deganaa nabad bay ku kala qaateen. Nabadaana Garaa Cabdiqani isagaa xidhay. Ma ceeb bay lahayd? Ma ceeb ma lahayn. Dadkaygu dee nabad bay u baahnaayeen. In jabhad iyo xabashi iswadata oo dowladi tuurtuuriyeysay lagu leefo oo waxa weye dagaal lagu geliyana, inaad arrintaas abaal iyo ammaan iyo duco iyo caqli siliiba oo shaqaynaya buu ahaa. Nugaal baan usoo laabanayaa. Nugaal waxaan kaga baxayaa berigii dagaal dhacay ee Burco la isku daakhilay, annagu diidna baan nidhi, daba maxaad ka haysaan? Intaa keliya iyadana ku filan. Haddiise lagu dagaalamay labadaba, iska daa wax kale, dagaalada kale la sheegay Qurac Dheere iyo Jaacsiyaal xataa u galay, rag TikTok idinla joogo caawa ba aabiyaashood ku dhinteen. 24/7 waxaa la yidhahdaa cid kuma dhiban. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, habeen walba rag TikTok jooga oo xaadir ah oo halka idinla joogo idin laaleeg oo idin dhegeysanaya aabayaashood ku dhinteen. Habeen walbana dhiigooda aabayaashood badan la dafiraa, iyagoo maqlaya oo tola oo sokeeya baa dhiigga aabayaashood la dafiraa, la yidhahdaa kumay dhiban. Waxaas haddaba annaga waxba uma aragnee. Bahasha ku heshiiya, falanqadii guud ku heshiiya. Inaad si u kala shakisantihiin ilaa maantaan u jeedaa. Ama WhatsAppkii qayb baa ka baxda. WhatsAppkii waliba WhatsAppkii miyaa ka baxda? Waliba WhatsAppki waa ka baxay, lifti buu ka qaatay baan u malaynayaa. War waa idiin soo kufiyey, aad baa idiin salaamaya, cafi musaabax.
Sayid Cali, horta garaad soo dhowow. Warde qoladiinaasi ma hadalkama qaadataan? Annaga odagu dawo maxaad ka haystaan buu yiri, iyo darajada siyaadka iyo dudmadaad duday baan ka haynaa garaad. Annagu taasaan uga soo faa'iidnay garaad dagaalkaas. Garaad, WhatsAppkiina kama bixin.
Liwax, may maqlaysaa?
Anuu dhisita waa la yidhahdaa saaxiibo dhahay ma garat, nimanka saaxiibo ma dhihin. Waa ku maqlaya sii daaraar.
Horta waa idin salaamaya. Ma horta garaadku waa si fiicanna dee uu hadlay uuna kaftamay runtii. Wayna fiican tahay xaqiiqatan. Laakiin niyow anigu waxbaan odhan lahaaba, horta dee dhalinyaradu way iska kaftan tahay oo inta badan halkan hadallay ka jeediyaan oo yani way isdacaydeen, way isxafiliyaan. Dabcan ana wax iska soo jiray in muddo ah jiray oo dee TikTokan iyo waxaan ka jiray. Laakiin haddaaban erey ku dara, waxaan odhan lahaa garaadka, war mar haddaad waxa weeye Said Cali oo dee madaxdii Dhulbahanta aad tihiin, shir shorona aad waxa weeye sandaladu tihiin iyo Faarax Garaadba, dee waa laydin jafayaa, iska dulqaata. Runtaasaan odhan lahaa runtii. Waayo waxa weeye mar haddaad madax tihiin, dee wixii idinku dhaca waxa weeye gowsaha isgashada. Marka waxa weeye waa taas aniga ila habboon xaqiiqatan.
Raanow, qosolkaagu waa bad.
Taasa aniga ila habboon runtii, ma garatay garaad? Marka
Garaad waa kasii dhacayaa, boqor waa kasii dhacayaa inaad Furdhiyo 2 sano madaxweyne u ahaaba dhikariyo macaan bay ku rideen. Marka annagu kumaan kun sano oo soo xukumeynay, maxaad u malaynaysaa? Waa u dulqaadanaynaa, dadkana waa shacabka iyagii. War cafiya musaabax, salaamaya maariya.
Ma absolutely, ha, bay dulqaadkan ku wadaa runtii.
Wargaraad, caafiya caafiya musaamax. Kolley dee saacado badan baa qolka ku jirnay, hadallo badanna waa la yidhi, dooduhuna meelo badan bay soo mareen, laakiin dadka halkan ku jira qolyihii ma aha.
Wasaabka maaha, qolyihii wasaabka maaha.
Qolyihiina ba Ararsan, qolyihiina ba ararsan ee hadda raba inay gurya noqdaan, waxaa weeye raba inay gurya noqdaan.
Laakiin
Cayda iyadaa ku gurya noqonine.
Cabdibuuqlow.
Cali waa walaalkii.
Intaad waxa weeye intaad Anigu maba joogin ba intaad ararsantii xabatay.
Sidiina maslaxda. Raano, Iikaadi nuclear.
Haddana maxaad gadaal ugu baxdaa?
Qolyahana nuclear kusoo dhufanaya, Raanow. Raanow, qolyahan Aadan Axmed ee golaha cayda Baharsaba ku xoojinaya, Cali ku maslaxanayana, waxaan leeyahay war iska gurya noqda in adeer, laakiin dacayda iyada ha ku raaligelinina walaalkiine. Sidiina kale waxa weeye Axmed si Axmed istaaga ee cayda iyada dee waxa ku xoojinina baasha. Aadan Axmedow, ba islaantiina ha ilaawina. Markaad doontaan baa islaanta tuuraysaan, markaa walaalkiin maslaxanaysaan islaantaad xabaasha kasoo qofataan, waa ida aqaanaa. Idinkaa islaanta markaa soo qofan, walaalkiin iskala sheekaysto, iskala shaxda, iskala ciyaaro. War walaala yar yar kii naga yaraa baan maalmo la soo joognay iyo waxdhaho islaanta ha dilina oo xabaasheeda ha teginaya. Wakaa iyo isku dhinac fadhiya, caadi ula sheekayso, caydayda ha ku raaligelin.
Horta Sayid Caliow, kolley waa kasii baxaysaaye. Horta dadka badanaa meelaha qolalka kale waxa ka jira iyo dagaalada meelaha ka jiray mar walba waxay ku sababeeyaan markay qol soo galaan waxa ka socday ku sababeeyaan. Waxaan u malaynayaa dhegtaa iska taagna iska kaa taagnaydo, waxaad u malaynaysay waxyaabihii hore meelaha ka socday qolkan inay ka socdeen, laakiin annagu sheekada kumaanaan haynine. Dee dad reere wasaabna ma nihin, meeshan waan iskaga sheekaysannaa, dagaalna kuma jirno, waana falanqaynaa. Aadan Axmedkanna islaan ma xambaarsana, waa kii laandheeraha weeye weligii goonida taagnaa. In asaga loo yimaado mooyaane isaguna cid ma aadee. Annagu waxaaban moodayna inaad adigu islaanta idinku aad tuurta soo saarateene. Annagu waxaanu lahayn bal ka dhaco garaadada, waxba ha odhanine. Mar hadday islaantii soo toosiyeen ku qaata, ma garatay? Waxaa maqli jira qofka yidhaha hebelow ereygaa igu qaado. Markaanu idinku qaadannay baad annagii baashi nagu soo wada celiseen, ma garatay?
Taasi waa soo yaalay inaan habar jecla aynu ahayn waagii hore, saddex habrood isa saaray, afar kurtin oo isa saarsaaray inaynu ahayn, dadku waa ogyahay. Markii dambena wiilka keligii gaar u baxay baa kolley maarmaye, intii kalena waxa weye dhinac bay wada martay. Marka afar kurtin baynu ahayn.
Maya, kolley labada reer labadeennaba waxaa la yidhaahdaa gooni baad ka taagan tihiine. Nimankaas ararsame wata waa ku tixgelinayaa kolley anigu. Say doonaanba ha u qaataan, inkastaan anigu dagaalkooda iyo hawlahooda iyo waxay wataanba aanan dhex gelin. Dhulbaantana aanan dhex gelinba. Nimankan dhalinyarada un baan iskala kaftamaa mooyaane. Adiga laftigaaguna goono socod baa tahay baa la yidhi, iyo ayaga laftigoodu shaambad baa kugu taalla. Marka bal kolley qolada ararsamo wadataynu dee u daynaynaa su-aasha say uga jawaabaan. Labadeenna kolley midna ma watee, laakiin qolka waad ka maqnayde.
Shaambadda maxay garaad?
Dooda Doodda inaadan ararsamo wadan dee taasaan ka hadlayaa.
Maya, anigu inaad eri Sayid Cali baan ahay. Sayid Cali wiil Maxamed Garaada oo Garaad Maxamuud Garaad Maxameda oo Cali Maxamuuda oo Garaad Maxamed Garaad Maxamuuda oo Naaliye Garaad Maxameda oo Naaliye Garaada, halkaasaan maraya anigu. Abtirsiyahaasaan aqaanaa, wixii ka sarreeyana shir shooraan aqaanaa iyo Dhulbahanti. Intaa wax ka sokeeya ma aqaan.
Waa intaas Intaas uun baan kuu maldahay hadalka haddaad ila fahantay. Waxaan ku yidhi labadeennuba meel baynu ka joognaa baan ku yidhi arrintaa, ma garatay?
Haa.
Dushaan ka goostay.
Anugu inta kale sandwichkaan aad u jeclahay, kaabashka iyo weyn basal iyo kaabash iyo anugu sida subwaygaan aad u jeclahay. Axmed kamaba kala qaadaba, subwaygaan aad u jeclahay, ma garata? Subway ahaan baan u cunaa.
May waaba Xaqiiqdaaba saasaba waa macnaha Axmedku lama kala qaado, waa mid weeye.
Aad iyo aad. Anugu inaan isku raamsadaan jeclahay.
Marka
Ee wayse iga yeelay kuwaan iga yeelay guruuca.
Maye, ma laf kaa weyn waa ku jabisaa habaa iska daa, talada qaado laguu sheegay. Laakiin waxaan ku leeyahay ninkaa saaxiibkay ee Libaax Soole ee caawa hiidku gaadhayna, haddii wax kaa gaadheen dee waa laga gudbaa. Midda kale, wax saaka dhacay qolka ka dhacay haddii lagu yidhaahdo hebel baa saaka saa iyo dood saasaa la yidhi, Waa laga gudbaa, waxba lama soo falanqeeyo, ma garata. Marka haddana habeen wanaagsan, kolley waad ka sii dhacaysaa. Waan iska kaftamaynaa annagu, waa iska sheekaysanaynaa, wax weyne meeshan kama jiraan. Dhallinyaradu qolkan waa iska sheekaysataa, iska local weeye. Habeenka qof hiid ku gaadhana waaba ku raaxaysanaaba, ma garata. Nin Cabdi Cali la yidhahda halkan fadhiyo, marba nin qanjuruufta mana xanaaqo, hiidkuna ma gaadho, habeen walba mid buu kelida ku dhegaa. Marka intaas umaanu iskaga shaqaysanaa mooyaane, garaadada cidba waxa ma odhane. Soo dhowow, horeynu ka soconaynaa arrinta garaadkii waa tegey, horey baynu uga soconaynaa.
Way kala yaaceen hal mare, way wada dhunteen.
Waree Cabdi Cali weliba kaari uu saaray. Cabdi Cali kaari ka degtay weli waad saaranta.
Walle caawa Cabdi Cali qosolku iga dhameeyey. Yeah.
Garaad.
War caawa Mike waalan buu qaatay niyo, garaadkii waa iskala
War garaadka, war aninta garaadkaygaad ku diraysaa, garaadkaygaad ku diraysaa, iguma qabo.
May.
Ma meeg baa dhacay iyo meeg la qaatay ma
Libaax buu, libaaxa Sool bay kusoo diray maanta. Axmed garaadkii kala baxsaday.
Ya.
Wacayga aadanka jambalkii buu bartay, meesha jambal buu fadhiyaa.
Maanta raanow qosolkii waa kaa dhammaaday, ma garad. Maanta qosolkii baad waad maqnayd.
May, intii hore ma joogin, laakiin waxaan joogay isagoo kaara dhaqdhaqaajinayo leh kaaraa saaranayo.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Hor iyo gadaal wada.
Hurda
Baa soo gaaray, laakiin wixii hore ma ogin.
Hurday haysayo, iska seexaan islaa gowdhe. Dee Cabdi Cali baa kala kiciyey qolkii. Marka waa ninkaas Cabdi bilaa Cabdi Cali waa masiibo weye ya.
Ma Cabdi Cali waa balaayo loo baahan yahay way runtii.
Dagaalkiiba hadda waa bartay buu taagan yahay. Ilow yaa waniba xilligaa yaa dib noogu celiyuu taagan yahay. Baabuur badan baan soo qabsan lahay ya.
War horta haadhe, meesha caawa haddii nafar reer Hagar ama Calgariga kala fadhiyi lahaa, ma fadhidaa baa ka bilaabmi lahayd, ma garata. Baashu halkaaba may gaadheenba kaftankaa yar quruxda badan, ma garata. Marka waxa weeye
Ya ma sheeko weyn bay dhaaftay miya meesha? Waxa weeye waa cabaar baa waxa weeye la isturturo. Horta Jamaal soo celiya.
Maya, dadka niman macallimiina meesha joogay, dadka waxay barayaan iyagu iyadoo ma garanaysa aan la kala xanaaqayn, maaragta.
Jamaal wuu dhamaaday.
Ya. Jamaal baryahan wuxuu bilaabay horta.
In mararka Ya.
Jamaal la soo celiyay horta, kundhaane Jamaal soo celiyay, fayd u dira runtii. Ki Jamaal hadda wuxuu ku leeyahay hub urursi baan ku jiraa buu ku leeyahay, wax walba dagaal baan u dhiganayaa buu leeyahay, ciddan uu hub urursanayo.
Hub buu aruursanaya, waa garan waaye goorta
Jamaal.
Ya, marka dagaal dhaca unbu waa baryahan wuxuu bilaabay sheeka waxa weeye wax kasta marka dagaal dhacaan sheegayaa buu ku leeyahay, moogta.
Jamaal maalin dhaweyto ma meeg habaryar u qaatay miya?
De yaa og, waxa weeye Jamaal baryaha hore buu soo fadhiyaa.
Hee, maxaa dhacay? Miyaa la soo dejiyey?
Meeg habaryar u qaatay baa layidhi.
Horta Cabdi, horta ninka le Cabdi Cali waa bilaayo, ma garat. Wallaahi haddaan laxamada qaarna aanad uga garaacina layskama saari kara, ma garat. Laakiin Cabdi Cali
Cabdi Cali hadduu dhex fadhiisto meel waxa weeye lagama furfuri karayo. Cabdi Cali waxa weeye waa imtixaan weyn.
Ya Allah, ya Allah baan kaga saaran kadhadaas, ma garat. Laakiin Cabdi Cali waa saaxiibka oo qiraya wax badan.
Mustafa hiidka caawa gaadhayo mahmaah ha kaa hadha amaar ayuu soo qaatay, ma garata. Iyo Cabdi Cali waa hari waaye, ma garata. Cabdi Cali mararka qaar markuu soo galo waxaa la iga dhac garaad, iga dhac baa la ma garata. Wuu kaa jiidaya markaa.
Cabdi Cali oo maystir ayaamahan waxay barteen
Ah, ma
May meega.
Wacays aadankii ayaamahan waxay barteen.
May wallahi Libaax Sool bay Axmed garaadka heleen, libaax Sool oodi bilaabaan.
Ah.
Yaa ka
Qaabka u heleen baa kuu sheegaya libaax Sool maanta weliba libaax Sool buu bartaan ku waranaya dhegeysadii.
Ah.
Libaax Sool buu ku oranaya, su'aal baan ku weydiiyey kunaanay.
Hee.
Libaax Sool buu ku oranayaa, su'aal baan ku weydiiyey.
Haye.
Libaax Soolna meeg reerkan Axmed garaadka liyaa gebigiisaba guud ahaan wuu isku qaadayo, xitaa ma kala qaadqaado, moogta.
Haye.
Marka wuxuu ku oranayaa su'aal baan ku weydiiyey, su'aalay weydiinayaan. Midda kale dood yaga ah hadday bilaabmato in yar buu dhegeysanaya, in yar markuu dhegeysto wuxuu oranayaa ka baydhaadeen.
Isagaa dhex galaya. Halkee ka galaya?
Waxaad sheegteenba waa been.
Haye.
Waa kuwa kaas.
Libaax Sool. Yeah.
Hey.
Mee libaax Sool jambalka ma yaqaano, ma garata. Cabdirasaaq Buusir jambal u tuura ha xanaaqay, ma garata.
Cabdisaaq wuu ku bediyey, su'aaluhu ku bediyey, laguma badin.
Ha, Cabdisaaq waxay ahayd inaad
Cabdisaaq haddaad rabto inaad may Haddaad rabto Cabdisaaq jambalkiisa inaad turto, libaaxa buhoodan loo tuuraa.
Cabdisaaq baa caawa joogay.
Waxaad oranaysaa un yaa WhatsApp ka hadlay markaas hore.
Hebel buu
Ma Cabsaaq baa caawid la joogay miyaa?
Caawa ugu darnaay, wuxuu yidhi anaga iyo Ugaadhyahan baa walaala.
Horta ninkaas waa laandheere.
Cabsaaqda waa la jaweeye, waa la jaweeye.
Sidii caawa sidii oo furan buu hadlay caawa, ma garan.
War naga daa.
Wallahi.
May maqlaysaa?
Adagii wariyaha baa wada
Caawa Cabsaaq bur buu furay miyaa? Bur buu furay.
Horta Cabdi Calo, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Horta caawa barnaamij baad iga hor istaagtay, barnaamij waxaad iga hor istaagtay.
Wallahi waan ugu talagalay, wallahi Axmed Garaadko dhan waxaan u qoray muud gala baan u qoray, muud iga gala. Sababta topiga waxaan doonayay nimankaa kusoo inaan kaa soo marka hore aan kaa jeediyo.
Dee horta barnaamij fiican baad iga hor istaagtay. Aniga Cabdirasaaq kaliya sheekaysan lahayn, dagaalkaas in anagu sababnay aanu dadka dowladdu ahayn baan rabay inaan dhaho, intaasaan rabnay, laakiin barnaamijkii waxaad u gelisay reero iyo meelo kale aad nala maraysay, ma garatay? Dee waana xaqii taariikhdu say tahay, ma garatay?
May Jamaal, eeg, Jamaal xitaa meega uu saxayay wuxuu ku sheeganayay inuu isagu difaacaya kulaha marka dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda reeruhu ku dhacay guud dagaalka laga tashadana reer
Dagaalku muxuu ahaa laakiin?
Isaaqa iyo Dhulbahatay.
Ma kalshaala mise kuwii hore sheegaysa waqtigii dowladdii?
May Ka hor weye, ka hore.
Kuwii hore.
Oo haya.
Hadalka Hadalka dadka qaar dad yar baa fahma, ma garat? Mayga sarbeebta ah iyo mayga dulmarka ah iyo mayga tooska ah iyo hadalka dusmada dad adigu hadda saad u fahmaysay hadalka uu Jamaal u lahaa, dee Libaax Sol uma fahmin, ma garat? Marka
Jamaal wuu soo araartay, haddana rag dood ku haystay buu dood dhexgeliyay, marka waa la dhamuudkay wada galeen iyaguna mogta. Ya.
Waliba barkadkii baa malaha lasoo yar hadal qaadi waayo, waxaa xanaaqay, moogtahay.
Marka mar walba waa lasoo hadal qaadayay wallahi, mar walba.
Maya, Markii hore dee saacadii hore Daruush halgamay baa yara xanaaqayo.
Barkadka fiidkii baan busta saaray, Sharmaarko, fiidkii baan busta saaray, waxoodii meel baan u dhigay, ma garat?
Warnagaa taagay Jaamac yaro unbaa looga bilaabay iyaga.
Laakiin
Reerka aad rabto inaad busta saarto fiidkii baa lasii ammaanaa, ma garatay? Koolkooliye iyo Darwiish halgame iyo balaaye wax soo qoraysaan arkay, moogta? Fiidkii baan kudhi kaarayaashii barkadka.
Laakiin Jamaal xitaa
Haddaad kaaraha barkadka soo qaada daaseed waa seexanaya, waa iska baxaya.
Kaalay. Jamaal baa yar xanaaqay, Libax Sol ku xanaaqay, moogtahay?
Haye.
Su'aalaan weydiiyey buu ku soo celiyey golaha inaad dafle maxaad ka faa'iiday? Alla Jamaal waa waxba dhaafaya.
Oo kaalay, markii dhaweeda uu isku ula waxa weeye kharajiya ku dhaaway, ma halkaas ka keenay miyaa? Doonta hore idii calay buu ka keenay miyaa?
Anu laakiin maya Eeg, marxuumiinta markaad soo hadal qaadaan Allah u naxariisto u raaciyo, ma garat?
Okay.
Ilaah naxariisto.
Ilaahay naxariisto ka waraabiyo dhammaantood, haa, runta.
Ma qaarkood baan sheegay wixii dhintay, Allah u naxariisto.
Kharajiya waa nool yahay soma horta?
Haa, waa tabliiq kharijiye, masaajid baa haystaa.
Haa, kharjiyo nool.
War soo celi Jamaal, soo celiye Jamaal, la soo celi 60 qof ee liiska ku wata la wareegay.
Wallahi. Jamaal.
Jamaalow, sheekadan aad bilowday aad leedahay dagaal baa ku jira, hubrursi baa ku jira, marka arrimuhu bilowdaan baa fasaxaya liisaska maxay yihiin?
Gastiga ma
Horta boqorka anigu waxbaa saxsaxa.
Laakiin Jamaal kaa dhibay Libaax Solow, doodaada ma fahmin markaad lahayd.
Waxbaa
Ya.
Waxaan rabay Libaaxa Sool dee Cabdirasaaq nin la yidhahdo gaari gacan ku wadaa, marka waxaa lahaa war Cabdirasaaq ana wadatay kumaa faamine siday wax u jiraan, ma garata? Wuu soo baxayaa, Cabdirasaaq baa su-aal weydiinaya ma odhanaya, ma garata?
Absaaq caawa reer Ceergabo buu sheegtay baa la yidhi, waa maqnaa sheekada oo ka maqnaa.
Markaasaa waxaan idhi wareede Libaaxa Sool dooda hadda meela ka imaanaysa ma fahmin baa, waxaan fahmi waayey Cabdirasaaq wuxuu wato, laakiin waan fahansanaaye waxaa isdhaafay garaadku Garaadku balinaba.
Jamaal, way maqlaysaa? Jamaal, horta garaad, horta xaal baa ka bixinaya ma dhexdaas waa safka may maqlaysaa horta garaad?
Mee garaad raalli ah adiga laftaada, ma garad?
Xaal baa ka bixinaya saaxiibka waa
Aad iyo
Waad cayday garaadka, waad cayday.
May ereyga anugu taariikhda ka hadlayay mogta, isaga laftiisa dubud ka soo badiyo waxaan nacaayin, ma garata?
Meel eeg, libaaxa Sol hadal.
Garaad hadday igu qaaday, garaad.
Oo kaarkay waa isbarqabatay mogta, war nacaayin inaad jawaabtaad rabto.
Libaax Solo Haddii habeen walba uu Cabdi Cali hiidka saa kuu gaadhsiinayo, waxaan u malaynayaa sidii Docmaawi inaad qolka ka cararayso.
Aniga gadaal baa ka arkay.
War garaadka anu habeen dambe manaa la hadlayaba.
War dad badan baa qolka uga cararay, qol badan. Nuur, adigu
Cabdi Cali qofku meel ku dhiga kama hadhe.
Cabdi Cali.
War Cabdi Cali ani hidi ma gaadhsiiye Cabdi Cali.
Qolkan dad badan baa
Caawa may
Garaadku waa nin kaliya waxaa igaba ka hadalka igaba ka xanaaqay garaadka.
Ta kale barnaamij buu caawa iga qulbay, maya dagaal kale naga dhexeeya anoo Cabdirasaaq iyo anagaas wareysan lahayn, ma garatay? Wiilka Cali Gari Axmed iyo aniga, ma garatay?
Kale Carraweyn maxaa loo asaasay buu yiri qolada waxay saadan iyo baa noo timi oo cararas, ma garatay? Barnaamijka halkaas uu laxankaas ka leexiyey Cabdi Cali, ma garatay?
De waxaas ma wax weyn ba xataa haddii uu yidhaahdo mataqaanaa ninka Libaax Solo. That means waxa weeyaan imisaan ku dhibay.
Libaax Solo qolkaa jooga doodan in Axmed Garaad in Axmed Garaad ismaagmaago oo Axmed Garaad isu sheegto xalay bay ahayd taas.
Waa kaalaya nala Warorta eeg, Sabaka Axmedka iyo Wacays Aadanka iyo hore looma diri karaa, ma garat? Iyagu markay arkaan in jambal markay arkaan
Cabdi Caliyow, maxaa gaari gacanka arrintii xalay dhacday ilaa maanta ugu wada qol walba intaad tagto xalay bilaayaa dhacday?
Daba ku amaanay, waa amaanaya xalay anuu Sabaka Axmed.
Maamaan baa ciidamada igu soo kicinaysaa.